Dhawaada walaalayaal, waxaan nii hayaa waxyaabo halisa. Inkastoo wiilka si xun loo dilay, Maxamed Aamiin wiilka la yidhaha si xun baa loo dilay, laakiin waxaan nii hayaa, waad ogeydeen dagaalka Majeerteeniya wuxuu ka bilaabmay markii hore Hawiyuu ka bilaabmay. Waad ogeydeen Hawiya way ka guulaysteen Majeerteenkii, iyadoo weliba Hawiya u dhanayn oo Habar Gidir oo qura ay ka guulaysteen Majeerteenkii. Okay, Majeerteenkii dhammaan way isqariyeen. Waad ogeydeen nin YouTubekiisa la dhuunta, qof soo hadli waaya, qof dhuunta. Laakiin Majeerteenku marka Ogaadeen ama Daarood la yidhaahdo aad ba ugu firfircoon yihi oo ay ku yaacaan. Haddaba waxaan ku hayaa dagaal baa ka dhex qaraxay Majeerteenka iyo Ogaadeenkii, walaalayaal. Haddaba waxaan nii hayaa wiil ka soo jeeda, wiilkan Maxamed Aamiin baa la yidhaha. Marka uu caayiyey beesha Ogaadeen ee weliba horta qabiilkiisa hainii sheego, wiilkan Maxamed Amiin baa la yidhaha, waa Ogaadeen weeya, laakiin dadku waxay leeyihin Majeerteen baa dhalay, laakiin waan eegi doonaa. Wiilkan Maxamed Amiin hawl aanan loo geysanba oo matalan ka soo qaadoo kale, Majeerteenka iyo Ogaadeenku aad bay isku necab yihiin, oo inta badan walaal waxaad ku ogtay iyagoo haddana isku Daarooda way kala wen yihiin oo Ogaadeenka ka weyn. Marka Majeerteenku wuxuu doonayey, waad ogeydeen, in system uu u geliyo yuu doonaya Daaroodka, uu idhaahdo naga soo gaadha Hawiyaha, ama wayna qariyeen ama wayna aaseen. Haddaba Maxamed Amiin, wiil iska miskiin ahaa oo youtuber ahaa oo magaalada Nairobi walaalayaal iska kala kicsan jiray, ayaa waxa ku dhacay anigu aan la yaabay markii laysoo diray. Hadda waxaa lay sheegay inuu ka baxsaday, uu Garowo tegaya haddii aan la yidhaahdo, inkastoo la leeyahay hooyadii waxay ka soo jeedaa Garow, magaalada Majeerteenka. Haddaba waxaan ku hayaa habeen hore markaan soo gelaya barnaamijkii, sow niguma lahayn Sharma Boy oohinta uu ooye been bay ahayd? Dadkao dhan baa arkay. Waxaan ku hayaa Duqbilow, oo inkastoo Duqbilow uu ku diganayo ka yar, anuma doonaya inaan anu noocaa uguma digto qofka biniaadanka, walaalayaal. Qofka macaduu qofku uu dhiban yahay ama ha ooye ama iska daayo, laakiin qaabka Duqbilow ugu diganayo annagu ma naqano, walaalayaal. Aad buu ugu diganaya, laakiin cadhada meesha ugu hayaan ma garan karo. Haddaba waxaan ku hayaa wiilka la dilay, Maxamed Amiin baa la yidhaha. Horta waxaan ku tusayaa bal isagoo sheekaynaya oo caytamaya beesha Ogaadeen iyo beesha caayaya Daahir Cali Sowo, waxba ayna iska gelinba oo ayna fardahoogu meel ay wada daaqin ama xoolahoogu meel ay wada daaqinba, oo caytamaya ayaan ku tusaya, oo gurigiisa ku dhex caytamaya oo leh aniga Kenyaan joogaa, waa magaaladaydii, qof wax iga qaadaya ma leh, ayaan ku tusayaa wax yar. Fideogan waxaa ka dambeeyey hal cisho ka hor buu soo duubay, inkastoo markii hore dadku lahayen waa Digoodi buu ahaa, wixii been buu noq. Digoodi maaha, Digoodi qabiilkaa Digoodi waa qabiil nasabo weeyaan. Haddaba wiilkani Majeerteen oy hooyadii ka soo jeedo ayuu si layfa qabyaaladda oo ka niguri. Walaalayaal, qabyaaladdu waa shay qurun oo ka niguri. Qabyaaladda qabiilka isku bartuun baa la yidhi, laakiin ma aha qabiilka insaan loosii loo buunbuuniyo ama saan loosii xaysi. Horta waxaan kutusayaa, intaana gelin waxaan kutusayaa, intaana gelin waxaan kutusayaa, walaalayaal, wiilkan inta aanan la dilin. Marka la dilay sawirkiisu waa sawirkaa, waa marka isaga afkiisa uu ka sheegi doonaa dadka dilay iyo qaabka loo kaxaystay. Waxaan ku hayaa warbixin uu isagu soo dhigay. Markan waa markii la dilay sawirka laga qaaday, shandadiisii uu xarka xidhay, magaalada Garawe ayuu u duulaya saaka okaa boorsadiisii sita, magaalada Garowe u duulaya. Haddaba reer Majeerteenkuna si fiican ba usoo dhaweynaya, sababtoo ah wiilkuu taageeray isagoo Ogaadeen ka soo jeeda. Weliba wuu caytamay, aad buu caytamay. Wiil weliga lama caayo qabiil iyo waxaa adigoo matalan weliba inta ugu badan dadka la yidhaahdo Ogaadeenku way isoo kala dheeraysiin ama inta badan aad bay isku cadaabaan, iyagoo haddana kala yar kala waaweyn iyo xasan. Hadda waxaan kuu sheegayaa Ogaadeen marka la yidhahdo, walaalayaal, nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo masiibo ah, masiibo cirka ka soo dhacdaya, oo wiilkeere ka oohiyey Sharmabay, wuxuu la ooyeba wiilka daba la yidhaahdo Axmed Rashiid waa wiil askari ka tirsan ciidanka Kenya, walaalayaal. Ninkaasi wuxuu ahaa Anu markaan magaalada Nairobi joogayey, ninkaas wuxuu u qaabilsanaa ciyaalka la yidhahdo super powerka. Dadka Kenya jooga way garanayaan. Ciyaal super power la yidhahdo, dadka midiyegeliya ayuu u qaabilsanaa. Inuu ninkaasi markii la keenay xaafadda Islii, horta ninkaasi aad bay ugu duceeyeen, maca sheekhdii baa u ducaysay walaalayaal. Marka runta laga hadlo, ninka Axmed Rashiid la yidhahdo, laakiin waxyaabaha ku dhaqmay waxyaabaha halisay ahayd, laakiin sheekhdii baa u ducaysay. Haddaba waxay ahayd inuu aragti ku toogto laba nin oo ka mid a ragga la yidhahdo super powerka, uu magaaladii miidkaba ku dhex istaago. Waxaan tusaya isagoo macalmiid ku jooga. Inaa lilaahi wa inaa ilahi raajiun. Weli heerkaamaan gaadhin walaalayaal. Haddaba Kenya, dowladda Kenya waxa u fasaxday mar hadduu isagu Soomaali yahay uuna ka soo jeedo beesha Ogaadeen, inkastay ku jiraan ayna ka badnayn beesha Hawiye, kama badno, kala badh Hawiya iska haysta meesha, kala badhna Ogaadeen baa haysta, oo labada qabiil ee quwadda ku haysta marka Nairobi Kenya aan idhaahdo. Iyagu qabiilka la yidhaahdo Ogaadeenku waxay dhaqaalo haystaan male, oo dadka soo geliya, hanti soo geliya magaalada Nairobi ee Islii sida ka dhisa dabaqyada, waa nimanka Hawiye weeyaan ee Ilaahay lacagta u dhiibay. Haddaba kala badh 50% iyo 50 ayay kala haystaan, laakiin Ogaadeenku iyagu inta badan magaalada 30% way haystaan, xagga Hawiyuuna ka haysta 50%. Haddaba ninkan Axmed Rashiid waa nin Ogaadeena weeyaan. Wuxuu dhalinyarta aad buu u dilaa marka runta laisku sheego walaalayaal. Weliba wuxuu dilaa dhalinyarta gaangiiska la yidhaah. Haddaba intuuna fideoga wiilka la dilay uuna soo duubay, bal siduu u faraxsanaa iyo gurigiisa marka uu dhex joogay. Waa wiilka Ogaadeen reer Cabdilla weeyaan, inkastoo la leeyahay Majeerteenkaa dhalay oo ku idhi hadal, wiilasheedii Majeerteen way hadli waayeen, adigu hadal, bal in lagu raaco hadal. Majeerteenka way ka wada aamuseen. Waad ogeydeen gaalkii ugu weynaa Dable Ayuub, waad ogeydeen isagoo YouTubekiisi markii waayey. Maanta markii la yidhi Ogaadeen baa la is haystaa, xiniyihii buu soo saartay. Ninkii dhuumanayay shalay xiniyihii buu soo saartay maanta. Haddaba waxaan kutusayaa wiilka la dilay isagoo hadlaya, isagoo hanjabaya.
Madaxweynaha baarlamaan ku jira hataa waxaan aaminsanahay inaa anigu u diri kari lahay.
Waa kan. Markan waa markuu caadiga ahaa, markii la dilayna waa kaa.
So wax aan la gabanayo ma lahan.
Okay,
Xaqiiqda jirta YouTuberada dhanna waxaan u sheegaa, mataqaanaa, inay wada yihiin buuq fuliyaal.
sax
Aaw raggii dhihi jiray reaction aan bixinaayo, xaqiiqdaan ka hadalnaayo, ah la dhihi jir? Aaw cid hadlaysa ma lahan, cid xaqiiqda dhabta ka hadlaysa ma lahan. Haddii isa hadalka kaamil oo saxda haynina, waxay haayaan wax maqal kusoo gaaray, balse xaqiiqda dhabta anigoo haya afkaa leeyahay waa aamusnaa, laakiin intaan ka badan waa aamusi waay.
sax. See lagu hayay afka, see lagu hayay?
Waxaan u aamusi waay wax kale ma ahan.
Noo sheeg, waay, noo sheeg.
Dhilla Calasow ayaa wuxuu heer gaaray inuu hataa dumarkii kusoo dhigo. Raggii aaba laisku ogaaba.
Hadda ninkaa iminka Daahir Calasow caayaya, Daahir Calasow meel ay iska soo gaadhaan. Ninkaa hadda Daahir Calasow ma caayin, isaguna ma caayin, meel ay iska soo gaadhaan. Dhilla Calasow buu leeyahay, waad maqlaysay walaalayaal. Daahirna dadka bilaadanka Soomaalida waxaan u sheegayaa, Soomaalidan warka jecel ee Soomaalida warka la yaacda, Daahir waa nin hol iska jooga oo ubad iyo ciyaal iska haysta, nin Nairobi jooga maaha. Wiilkan la dilay waxaan kuu hayaa, waxaan arkayay dad badanoo noo soo dirayay TV-ga Rice Hotel nagu soo dirayay Daahir baa dilay. Afkiisaan kuu hayaa. Waxbaad noo soo diraysaa, Daahir baa dilaad leedahay, waxaanad hubsan baad doonaysaa inaad iska hadashid. Caydan uu Daahir caayiyey waxaan kuu hayaa isagiioo la dilay iyo dadkii dilay ee qaatay, isagoo ka hadlaya oo sheegaya magacaantoodii iyo qabiilkii ahaayeen. Walaalayaal, waxaanad hubsan ha noola soo cararina. Hadday Majeertaankiiyo is haysteen, Daahir is haysteen, wax kasta Daahir inaan saarna maaha. Waxaan ku tusayaa afkiisii oo ku hadlaya, isagoo nool baa hadlaya maanta, ma isagoo dhintaan ku hor keenaya afkiisa isagoo hadlaya. Dadka waxaan u sheegayaa, maseejo badan baan arkaya Majeerteenku ay soo direen, ay leeyihiin Daahir baa dilay, oon akhrinay, laakiin inaan u jawaabno wax u sheegno oo iyagana aan tusno fideogan se ugu qancaan. Dad badan baan arkayo lahaa wiilku markuu annaka noo hadlay, Majeerteen ahaan markuu noo hadlay, Daahir baa dad u dalbaday, iyaga dilay. Maaha waxaas, isaga afkiisa ka sheegaya. Wiilku waa Ogaadeen, afkiisa isagaan fideogii baan kuu hayaa, waan ku keenaya walaal. Markaan soo galayo caddayn iyo wax kastaan keena, anigu iskama soo galo. Hore baan ugu sheegay TV-gan Rays Hotel waa TV-ga ugu daacadsan intaasoo dhan. Qabiilana meesha laguma cayo walaalayaal, waa ka madnuuc qabiilkan TV-ga waa ka madnuuc qabiile iyo waxyaaba anshaxun in laga hadlo, walaalayaal. Haddaba markanuu caytamayay balan sii daayo, way dhammaanaysaa wax yar.
Waxaa isticmaashana waa taqaanaa.
Waa kan
Hakara ahay, hooyadaa hakar u tahay, eeda ku dhashay wase.
oo caytamaya.
Hooyadaa hakar u tahay, inteena wax kusoo baratay? Haye, aawe cunaabi, aawe waxyaaba fara badan way kugu soo fogaana. Haddaa runta kuu sheegayay, laakiin runta xaqiiqda jirto waxaa waaye maalmaha noo soo socoto xaqiiqda dhabta ah oo caddeemo wadato ayaa idiin soo bandhigi doonaa.
Waa kan, ku soco, waay, ku soco.
Siiba aniga ayaan waxaa idiin soo bandhigi doonaa waxaan afka ka hadlaynin oo gadaal iyo horeba aan iska soo dhigi doono xaqiiqda jirta iyo sheekada say ka bilaabatay, say u bilaabatay ilaa iyo siday ku dhammaatay iyo channelka siduu oo ugu gacan galay.
Waan gartay.
Wax weliba oona qarsoonida ku jirin anaa idiin soo bandhigi doono caddeemo sax ah.
Sax, waan kaa sugaynaa, waan kaa sugaynaa, waaya, waan gartay.
Hase ahaato waxaan arkayay Naciimo Jokar oynayso, gees qof lagaga haysto. Dhalinyarada waxaan arkayay inay isbahaysteen funaanad lacag $50 in loo diray funaanadaal oo iyo
Haddaba funaanadda laysku haysto, walaalayaal, caruusadda xagganaan ka salaamaya, inkastoo ina caruusadda funaanadaadii aad ku soo qortay guddoomiyaha jugta culus Kenya aad ba u soo gaadh, dhalinyartu aad ba u xidhanaysaa. Shirkad baa kugu socodsiisa oo lacag kugu dul heshayba. Waa inaad ka joojisaa waxaan oo tiraahdaa magacan anigaas kale, si shirkaduhu ay u xidhaan magaca. Durba funaanadii waa la qaatay jugta culus ay ku qoran tahay, Joker jugta culus baa ku qoran oo Kenya Nairobi la keenay oo dadi ka faa'iideenba. Ka jooji. Haddaba waxaan ku tusayaa wiilkan ha dhamaysto, waa kan.
amar ay marmarkoo iska mataqaana iska dhacda xaalado kulan lagu jiro oo la raadiyo oo xoogaa yar oo lacag ah dhila calisoona uu lacag diyaar leeyahay in oo mataqaana oo caanimi iyo wax walba ku raadiyo iyo mataqaana wax iskaga dhigo.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Walaalayaal, naga raalli ahaada haddii caybaa ku jirta, haddii cayda aad maqashiin oo kale, dad waaweyn baana daawanaya, ka raalli ahaada. Sababta isagu wuxuu ku hadlayey iyo markuu fayoobaa wuxuu ku hadlayay markii dambe yaan ni soo bandhigay, laakiin afkiisa waxaa ka burqanaya cay halisaa ka burqamaysa oo waalid la caayayo. Bal naga raalli ahaada haddii ay dhacdo. Kulleybu haddaad tirahdeen TV-gu muxuu soo sii daaya, raalli ahaada.
Dhalinyartaasi in shaah la siiyey oo funaanadaha xoog looga xirana wejiyadooday ku qoran tahay. Aniga as an actor Soomaaliyeed ahaan ma akhristo qofka hadalkiisa, waa dhegeystaa, laakiin muhiimadda dhabta aan fiiriyo waa labada indho oo qofka ficilku uu bixinayo indhihiisa ka akhristaa.
Sax, maasha Allah, indhahaad garataaba, maasha Allah, maasha Allah.
So raggaan inay rag lacag soo qaateen yihiin waa u jeedaa.
Sax.
Inay rag maanta inay kasoo go'do inaysan jireen. Maanta adig kan maanta ku taageerayo ama kuu soo istaagayo waa mid ee dhala ah qof, laakiin xaqiiqda dhabta ah oo mataqaanaayo oo cidna ka gabanayno, Ilaahay bas ka baqaayo hadduu yahay, cid ku taageeraysa malahan midaana jirto.
Nacay, ceeb caleeg, ceeb caleeg.
Waxaana maanta
Waad arkayseen, wuxuu yidhi qofka Daahir Calasow taageera bur waa ayay dhalay. Okay, maxaa ka dambeeyey? Waxa ka dambeeyey, walaalayaal, waxaan nii hayaa waxaa ka dambeeyey video kale ayaa lanoo soo diray. Mar haddaana TV-ga video badan baa na soo gaadhay. Marka video kale waxaa ka dambeeyey dadka massajada noo soo dirayo dartiin baan usoo galnay. Waxaan doonayaa in aan soo hordhigo isagoo la dilay, ooyana sheegay dadkii dilay, guriga kala baxay, sidii loo dilay. Hadda Garowe inuu tagu doonayaa. Reer Garowe Majeerteenka soo dhaweeya, walaalayaal. Wiilkaasi inagu ini taageeray, soo dhaweeya, walaalayaal. Kolleyba waad maqlaysa. Waxaan ku tusayaa isagoo macal ciddii dishay soo ka hadlaya. Wiilku waa ogaadeen weeyaan, dad baa Majeerteen maaha. Wiilku waa ogaadeen ay dhaleen Majeerteen, walaalayaal. Markaa dadku sidaa ha u fahmaan. Dad baa soo qoray, waxaan u malaynayaa dadka TV-ga qaar ku jira ayaa waan arkaya, laakiin ka raalli ahaada. Wax lasoo waxaan Majeerteen maaha. Dadka marka hore Majeerteen bay moodayeen, laakiin wiilku waa ogaadeen weeyaan. Okay, waxaan kutusayaa haddaba isagoo videogii lanoo soo diray, isagoo toosa oo hadlaya, oo haddaba waa kan isagoo ooyaya oo sheegay qofkii dilay, waa kan.
Waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideeda gardarida. Waxaa jiri baraal waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geesinimo u dhimo. Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday waa iga badiyey, maadaama uu iga badnaa.
Yaa ku dilay markaa?
Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaa meel iska saari waayey.
Sax ah.
Kadib waxaa dhacday in oo
Gartay.
Inay dhahaan yar la yidhahdo Cadaan Model iyo inta Majeerteen dhan waxaa badan lagu ah inaan meel saarno oo magaalkiisa nabad ku noolaanin.
Sax.
Waxay yidhaahdeen adigoo aan Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ooga daba dhaqlaynaysid, waxaad tagtay dabadhigis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaasheeda xirxiray, dad awowayaasheeda gumaaday.
Majeerteen maxaad ugu daba dhaqaysay ayaa laygu dilay buu yidhi. Waad maqlaysaan walaalayaal. Waxaan kuu soo wadaa isagoo la dadkay dilay waa Ogaadeen baa kuu soo wadaa. Wuxuu ku leeyahay maxaad ugu daba dhaqaysay Majeerteen, nin Ogaadeenaad tahay, maxaad ugu daba dhaqaysay? Laakiin wuxuu Majeerteen ka sheegay inuu meel ka soo galay. Waa kan, waa wax yar kusii socdo.
Iyo gacanqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeyna.
Wakaa.
Way soo kaxeeyeen, waxaa laii geeyey ninka
Waad maqlaysay dadkii wax noo soo dirayay ee na lahaa Daahir baa ka dambeeyey. Waad maqlaysay ninkii la dilay ee la kaxaystay baa sheegay. Beenta markaa TV-ga usoo dirina walaalayaal. Daahir baa ka dambeeya, lacag siiye iyo bahabahadaad soo dirayseen iska ilaaliya walaalayaal. Annagu caddayntaaynu hor keenaynaa. Ummadda inaad marhabaabisiin baad doonaysiin oo wax kale ummaddaan u sheegno. Marka annagu ilaa qofka afkiisa aan ka maqalno wax oo qofkaasaa i dilay uu idhaahdo, walaalayaal, waxba kama sheegno, sababtoo ah waxaan waa TV duumaya ama war duumaya weeyaan oo YouTube galaya. Marka codka soo dirteen iyo waa Majeerteen Cumar Maxamuud ama Saleebaan aad soo dirayseen ood leedihiin Daahir baa ka dambeeyey oo lacag siiyey oo Ogaadeenka lacag siiyey. Waad arkaysiin ninkii dhannaa la dilay ayaa idhi Ogaadeen. Aan kugu soo cesho walaalayaal, haddii dhagaha waxaad ka qabtiinna aynida laco wax yar.
Adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ooga daba dhaqlaynaysid, waxaad tagtay dabadhigis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaashooda xirxiray, dad awowayaasheeda gumaaday iyo gacanqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeyna.
Dhammaantood.
Way soo kaxeeyeen, waxaa laii geeyey ninka Cabdirashiid ahaa.
Wakaa baleeg.
Markii Cabdirashiid laii geeyey, inta Cabdirashiid laii geeyey ka hor, inta baabuurkiinta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cumar Model.
Wakaa. Wakaa baleeg, waxaa loo geeyey Cabdirashiid baa loo geeyey. Waa ninkaan kuu sheegaya, Cabdirashiid ninkaan ku sheegay wey. Okaa Ogaadeen, dhammaantood waa Ogaadeen buu yidhi. Marka Hawiyahana taaraysiineed Majeerteen ood la jeceshiin Majeerteenow, haddaad Hawiye si kale u raadsanaysiin walaal, si kale u raadsada. Laakiin annaku wariyaal baan nahay, waxa si toosa wararkumaan sii daynaa walaalayaal. Laakiin mar haddii TV-gu shay kasta wax kasta lagagama hadlo, laakiin marka aad leedihiin Daahir baa ka dambeeya oo lacag siiye waxa, walaalayaal, TV-ga beeniya waxaa lagama baran, raalli ahaada. Waraaqahana soo diraysiina wiilkii la dilay sidii loola baxay, qofkii loo geeyey, isagii baaba nool maanta. Hadduu dhintay maanta waxaan odhan lahaynba malaha waxay sheegayaan Majeerteenku waaba runba, sababtoo Daahir bay haysteenoo annaguna malaha dembi baan geli lahayn oo qabrigaan gubi lahaynba walaalayaal. Marka dambaab kuma fiicno, weligaa intaanad degdegin hubsiima hal baa la siistaa. Degdegina Majeerteenku, weligii ha degdegina, si kale Hawiye isku haysta, laakiin ha degdegina, degdega iska ilaaliya oo waxyaabaha oohintan iyo waxaan ay ku bilaabantay weeye. Marka wax kasta hubsada. Isagii baa nool maanta, isagii baa idhi waxay kaxaystay waa Ogaadeen. Afkiisana kama maqlaysid ninkii dhannaa ee Daahir maanta dhan caayayey, kama maqlaysid Daahir wax sheeganaya iyo maxaa Daahir ku geeyey waxay le ma maqlaysid. Keliya waxaa lagu lahaa maxaa ku geeyey Majeerteen, maxaad Majeerteen u taageeraysaa oo quraa lagu haystay, war maxaa Daahir usoo cayday, waxaan wax laleeyahay ma jirto walaalayaal. Marka waxaan leeyahay waad maqlayseen walaalayaal, ma nigu ceshaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soomaali waxaan heer u gaadhi weyno walaalayaal, inakiibaa waxba inakiiba waxba iska maqlay. Nin kastiba wuxuu doonayaa tiisa inuu sax noqoto walaalayaal. Walaalayaal, nin kasta inay tiisu sax noqotaa la doonaya. Waa kan walaal isagoo nool, ma dhimo wiilka walaalayaal.
Markii Cabdirashiid laii geeyey, inta Cabdirashiid laii geeyey ka hor, waxaa noqday gees garab waayey.
Aan kugu soo cesho wax yar. Geesi garab waaye, waa kan.
Waa la iska saari waayey.
Geesi garab waaye.
Kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuur jirtaan, baabuurka markay jirtaan ayagoo hanjabaadii abuura irbaaxki iyo gacanqaad wax walbo. Waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadaan Model iyo inta Majeerteen dhan waxaa badan lagu ah inaan meel saarno.
Oo nabigaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoona Majeerteen ahayd, waxaad Majeerteen oo waddanka dhaqlaynaysid, waxaad tagtay dabadhigis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaasheena xirxiray, dad awowayaasheena gumaaday iyo gacasaas fara badan.
Oo kaasee bale Ogaadeenkii waxay leeyihiin Majeerteen awowyaasheen bay gumaadeen. Waar Ogaadeenku wuxuu cadhow qabaabaylaa gow, awowyaasheen bay gumaadeen bay idhahdeen. Maxaa Majeerteen aad afkaaga u soo marisay? Maad waalantahay ku idhahdeen, maad waalan tahay, maxaad Majeerteen afkaaga u soo marisay? Waa kan waxaa kutusayaa hadalkii ugu dambe, hadalkan uu kuleeyahay, hadalkan uu leeyahay inta badan Majeerteen maxaad afkaaga usoo marisay? Waa nin bal adduunyadan Ilaahay wax kasta waad arkaysaa intaad noo sheeko war. Waa kan.
Waxaa badan ah inaan meel saarno oo nabigaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoona Majeerteen ahayd, waxaad Majeerteen oo waddanka dhaqlaynaysid, waxaad tagtay dabadhigis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaasheena xirxiray, dad awowayaasheena gumaaday iyo gacasaas fara badan. Dhalintaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeyna.
Wakaa bale.